Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xilyadan oo kale ayaan idiin soo gudbina. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay Axmed Madoobe oo diyaariyey awood ciidan oo uu kula wareego magaalada Garbahaarey, halkaasna doorasho uu uga qabto. Haddaba muxuu Axmed Madoobe damacsan yahay? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Safar shaki badan uu ku hareereysan yahay ayaa lagu wadaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya inuu ku tago dalka Turkiga, xilli Farmaajo uu kasoo laabtay dalka Qatar. Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa oo amnigooda khatar xoogan uu ku jiro, iyo Guudlaawe oo si toosa ula hadlay musharaxiinta u taagan 11 kursi oo doorashadoodu ay ka dhici doonto magaalada Beledweyne. Isku dhicii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne oo shirqool isku bedelay, faahfaahin dheeraad ahna laga helayo. Golaha Midowga Musharaxiintana waxay si weyn u cambaareeyeen bahdilkii xooganaa ee Lafta Gareen uu ku sameeyey madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo bir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebta naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, islamarkaana garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan ka rajeynaya. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo galaysa. Taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay bisha saddexaad 8-deeda sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, ayaa aada u quudareynaya inuu kaalin weyn ku yeesho doorashada 16-ka kursi ee lagu wado inay ka qabsanto magaalada Garbaharey. Waxaana la fahansan yahay Axmed Madoobe in xitaa uu doonayo inuu adeegsado awood ciidan oo uu kaalin ugu yeelan karo doorashooyinka. Iskudaygii ugu horeeyey ayaa maanta la dareemay kadib markii ciidamada AMISOM ay kasoo horjeesteen in ciidamada Garbaharey ee dowladda federaalk Soomaaliya ay gudaha u galaan garoonka iyagoo hubkooda wata. Laakiin ciidamada ayaa gudaha u galay, waa kuwa dowladda ee gudaha garoonka, iyagoo diidanaa in guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaaraha ee indhaindheynta ku sameyn lahaa Garbaharey ay halkaasi kasoo degaan. Xiisad ka dhalatay arrinta ayaa laga dareemay maanta gudaha Garbaharey, iyadoo uu xigay banaanbax lagu muujinayay inay kasoo horjeedaan Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble faragelinta ay ku hayaan gudaha Garbaharey iyo doorashada lagu wado inay ka dhacdo. Hase ahaatee Axmed Madoobe ayaa aada u doonaya, haddii xitaa uu ku fashilmo in awood military uu ku qabsado magaalada, in doorashooyinka halkaas laga soo wareejiyo, islamarkaana la geeyo Kismaayo ama Afmadow, labadooda midkood. Waxaa jiray shirar ka dhacayay maalmihii aynu kasoo gudubnay magaalada Kismaayo oo odayaasha beelaha qaar ay soo jeedinayeen in doorashada Kismaayo la keeno, waxayna tilmaameen in amniga Garbaharey aan laysku haleyn karin, ciidamada amniga Jubbaland halkaas aysan ku sugnayn, wasaaradda amniga aysan wax shaqa ah ku lahayn, guddiga doorashooyinka xubno matalaya halkaas aysan tegi karin, islamarkaana ergadooda aysan xor u ahayn in qofka ay doonaan ay doortaan. Sidaa daraaddeedna waxay ka codsadeen guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed in doorashada Kismaayo la keeno, taasi oo loo arko in Axmed Madoobe haddii ay dhacdo fursad xooggan ay u noqon karto. Waxaana sidoo kale aan la ogeyn Garbaharey iyo sida lagu xalin karo xaaladeeda, iyadoo 15-ka bishan ay ku eg tahay muddadii labaad ee ay qabsadeen hoggaanka Soomaalida in doorashooyinka lagu soo afjaro. Amniga Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageeda ayaa halis ku jira kadib isku dhac maanta ka dhacay gudaha madaxtooyada maamulka Hirshabelle ee magaalada Beledweyne. Waxaana la sheegay in amnigooda haddii aan wax laga bedelin nidaamka uu yahay khatar fara badan ay soo socoto. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen markii dhacdadaas ay dhacday kadib kulan ayuu la qaatay inta badan musharaxiinta u taagan 11-ka kursi ee ku harsan magaalada Beledweyne, isagoo caddeeyey mowqifkiisa. Kulanka oo ka dhacay madaxtooyada Hirshabelle ee Beledweyne ayaa ahaa kulan qaatay waqti badan, wuxuuna madaxweyne Guudlaawe mar kale u caddeeyey musharaxiinta in aan la xiri doonin kuraasta taala Beledweyne. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, kaasoo diidan in kuraasta la furo. Waxaana warar la helayo ay sheegayaan in weli uu diidan yahay go-aanka uu ku adkaystay Guudlaawe. Dabageed ayaa ku xiran Villa Soomaaliya oo doonaysa in qaar ka mid a siyaasiyiinta uga caansan gobolka aanay dib ugu soo laaban kuraastooda, kuwa oo qaarkood mucaarad ku ah shantii sano aynu kasoo gudubnay madaxweyne Farmaajo.
Madaxweynaha Hirshabelle ayaa musharaxiinta ka codsaday inay xaaladda dejiyaan, islamarkaana ay ciidamada ammaanka kala shaqeeyaan sugidda amniga Beledweyne inta ay ka dhacayso doorashada. Musharaxiinta ayaa aqbalay codsiga, islamarkaana waxaa la sheegay in si wadajir ah looga wada shaqeyn doono amniga, iyadoo isku dhicii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne la warinayo in ugu yaraan laba qofood ay waxyeelo kasoo gaartay, midna uu geeriyooday, midna dhaawac uu soo gaaray, labadooduna askar ay ahaayeen, inkastoo markii dambe ciidamada dagaalamay la kala qaaday. Ciidamada dagaalamay dadka qaar ee goobjoog u ahaa waxay ku tilmaameen inay ahaayeen kuwo kasoo horjeeda nidaamka ay doorashada ku socoto oo hab maleeshiyaada isku soo abaabulay, gaar ahaan diidanaa nidaamka lagu wado doorashada kursiga Hope 010, oo ay tilmaameen in shaqsi gaara in loo xiro ay kasoo horjeedaan, iyo ciidamada amniga ee madaxtooyada waardiyaha ka hayay. Waxaana sidoo kale laamaha amniga maamulka Hirshabelle aysan faahfaahin buuxda ka bixin sida ay wax u dhaceen. Safar uu ku gadaaman yahay shaki aada u xoogan ayaa lagu wadaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya inuu ku tago dalka Turkiga xilligan. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Cali Muuse, ayaa la filayaa inuu dalka Turkiga uga qayb galo madasha diblomaasiyadda Antalya, kaasi oo diiradda lagu saari doono caqabadaha ka jira caalamka. Munaasabadan oo ay ka qaybgalayaan hogaamiyayaal siyaasadeed, ra'yi bixiyayaal iyo aqoon-yahano ayaa loo qorsheeyey in ay qabsoonto Maaj 11-keeda ilaa iyo 13-ka Maaj. Magaalada loo dalxiiska tago ee Antalya ayayna ka dhici doontaa, iyadoo wasiirka uu halkaasi kelmado ku yeelan doono oo Soomaaliya uu ku matali doono. Laakiin xogo kale oo soo baxay ayaa sheegaya in wasiirka sidoo kale dowladda Turkiga uu kala hadli karo xaaladda adag ee xilligan ay wajahaysa Soomaaliya, doorashooyinka iyo taageerada dowladda Turkiga ee xagga ciidamada iyo miisaaniyaddaba in weli aan laga maarmin. Turkiga waxa uu ka mid yahay saaxiibada dhabta ah ee Soomaaliya, islamarkaana dib u soo kabashada ciidanka xoogga dalka kaalin xoogan ku leh. Golaha Midowga Musharaxiinta aamusnaan dheer kadib waxa ay si weyn u cambaareeyeen bahdilkii maalmo ka hor lagu sameeyey madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Muddo kadib ayay Midowda Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya si wadajira usoo saareen qoraal ay ku midaysan yihiin oo ay arrintan meel isugu taageen. Musharaxiinta mucaaradka ayaa cambaareeyey falkii maalin ka hor garoonka diyaaradaha Muqdisho loogu diiday inuu ka dhoofo Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo ahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, sidoo kalena soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka, oo u tartami lahaa mid ka mid a kuraasta taala magaalada Baydhabo. Waxay meel ka dhac iyo mid aan wanaagsanayn ku tilmaameen falkaas, islamarkaana ay ku eedeeyeen madaxweyne Laftagareen in uu ficilkaas isagu ka dambeeyey. Dowladda federaalka xubno ka tirsan ayay sidoo kale dhaleeceeyeen, islamarkaana ay ku tilmaameen in Shariif in laga hor istaago safarkaas ay ka shaqeeyeen ayna tahay boob cad oo dhinacna aan loogu soo gaban. Sidoo kale Midowda Musharaxiinta ayaa ku taliyey in doorashada boobka ah xilligan waxba aysan usoo kordhinayn Soomaaliya oo aan dhibaato ahayn, iyadoo loogu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed in arrimaha noocan oo kale ah ay si weyn uga feejignaadaan. Hay-adda IMF ayaa digniin kulul waxay u dirtay dowladda federaalk Soomaaliya. Hay-adda lacagta adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IMF ayaa Isniintii soo cusboonaysiisay digniinteeda ku aadan in maalgelinta Soomaaliya la jari doono haddii dowladda Soomaaliya ay sii wado dib in loo dhigo doorashooyinka. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa dib u dhacay in ka badan muddadii loogu talagalay, waxaana 26-kii Febraayo ay Golaha Wadatashiga Qaran wakhti cusub u qabteen dhammaystirka doorashada oo ah 15-ka Maarso, oo maalmo kooban ayay naga xigaan. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa wajahaya culaysyo aada u xoogan, iyadoo dowladda Mareykanka ay diyaarisay liiska xubnaha lagu eedeynayo dib u dhaca iyo qaska dimuqraadiyadda Soomaaliya. Xal waqtiyeenta oo loo helo hubanti la-aanta siyaasadeed iyo in si guul leh loo soo gabagabeeyo doorashada waxay muhiim u tahay in la weeciyo hakad ku yimaada barnaamijka ay taageerto IMF, waxaa sidaas bayaan ay soo saartay ku tiri IMF. Barnaamijka IMF ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in dib u eegis lagu sameeyo bartamaha bisha May, waxaana jirta cabsi ah in Ka hor xilligaas aanay Soomaaliya heli doonin maamul cusub oo taageerada isbeddelka la qorsheeyey la jaanqaada. Muddaxileedkii 4ta sano ahaa ee Madaxweyne Farmaajo ayaa dhacay bishii Febraayo 8-deedii 2021-kii. Hase yeeshee, doorashooyinka ayaa dib u dhacay kadib markii uu isku dayay muddo kororsi fashilmay, waxaana IMF ay ka mid tahay dhinacyo badan oo Soomaaliya taageera oo iska diiday in dowladnimada Soomaaliya ay dhaqaale ku bixiyaan iyadoo doorashada xal rasmi ah aan loo helin soo gabagabaynteeda. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.